Iminkana war kooban oo naga soo gaaray Muqdisho. 90 qof oo Soomaaliya oo laga soo masaafuriyey waddanka Maraykanka sababo aan la caddayn ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa markii hore saaka waxaa la geeyey magaalada Nairobi, iyadoo ay weheliyeen laba qof oo Kenya u dhashay, waxaana isla galabta loo sii gudbiyey magaalada Muqdisho. Waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la filayo inuu saxiixo ama shuruuc adag uu ku soo rogo si wax looga qabto dadka soo galootiga ee sida sharci darrada ugu sugan dalkaasi Maraykanka, oo ay ku jirto dalkugalka laga joojiyo dadka u dhashay Soomaaliya iyo lix wadan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika. Hadalhayeen u hadlay dowladda Kenya ayaa BBC da u sheegay in saaka aroortii la keenay dadkaasi Soomaalida iyo Kenyaanka isugu jira garoonka diyuuradaha ee Jomo Kenyatta, islamarkaasna Kenya iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan fududaynta howlgalkaasi lagu masaafuriyey dadkaas.
Waryaheena Falastiin Axmed Iimaan ayaa dadkaasi waxa ay ahaayeen iyo sida lagu masaafuriyeyba waxa ay wax ka weydiisay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada tan Washington, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Kulligood waa dad la yidhi ay maxkamad goysay in waddanka laga kaxeeyo. Waxay isugu jiraan qolo soo dhammaysatay, dembi gashay oo sanado badan xiraa, ayagoon dhalashada Maraykanka qaadan la xiray, markii lasoo daayana maxkamad goysay in la celiyo, iyo kuwo soo dhiibay oo asylum seekers, qaxooti ahaa, oo iyagana la diiday oo muddo raadiyey, dhameeyey iyaguna dariiqii la mari jiray immigrationka. Marka dadka labadaa qole isugu jiraan waa dad ay maxkamad goysay kaysaskoodii markay dhammaadeen in waddanka laga masaafuriyo. Labadaa qole isugu jiraan.
Marka adinka safaarad ahaan, maxaad dadkan bixitaankoodii luga oo aad ku lahaydeen oo la idin soo ogeysiiyey?
Waxaana lasoo ogeysiiyey annagu dadkan maadaama ay Soomaali yihiin, markii waddanka laga celinayo waxaa loo baahdaa waraaqamo ay haystaan, documents ay leeyihiin. Waxaa loo baahdaa in loo sameeyo documents, maxaa la yihahdaa, waraaqo travel, maxaa la yidhahdaa, go home ama ay waddankii ku aadaan. Marka annagu safaarad ahaan waraaqahaasaan u sameynay.
Inta badan Maraykanka meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ama ammaankooda aanu sugnayn dadka kumaanu celin jirin. Maxaa ku qanciyey Maraykanka xilligan in dhalinyaro intaas la eg uu ku celiyo dalkii, iyadoo dhibaatooyinkaasi dhinaca ammaanka ah iyo nolosha ahba dalka ay ka jiraan?
Horta iyagu ma aaminsaneen waddankii aysan, annaguna ma aaminsanin inaan nabadda waddankii aysan sugnayn oo dhibaata ka jirto. Ma dadku isa soo dhiibaay isuma soo dhiibaan Maraykanka iyo meelo kale toona adduunka layskuma siiyo sharci, dadka layskuma aqbalo baahi ama shaqa la-aan baa ka jirta. Waxaa la isku siiyaa sharciga asylumka qofku inuu noloshiisa u baqayo oo lagu dilayo ama diintiisa ama jinsiyadiisa ama midabkiisa ama fikrad siyaasadeed oo uu hayo.
Qaarkood waxaa sheegtay inay xabsiya ka soo baxeen oo ay dembiye soo galeen oo xabsigooda ay soo dhammaysteen. Khatar ma ku noqon karaan bulshada ay u tagayaan laftirkooda?
Khatar bay ku noqon karaan, waa Soomaali. Marka inay khatar noqon karaan iyo inaysan noqon karinin ma aha su-aal la isweydiiyey oo maaragtay choice la iska sameeyey. Maraykanka ayay dembi ka galeen, Maraykankuna waa iska celiyey, waxaana lagu celinayaa meeshay dalkay u dhasheen. Marka hadday dembi ka galaan dalkoodii bay lagu xirayaa. Haddaba dadaan Maraykanka laga soo celin oo badan baa Soomaaliya dembi ka gala. Marka taasi ma aha qiyaasta, maxaa la yihahdaa, qofka lagu celinayo.